Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen lacagtii uu madaxweynaha Hirshabelle ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shacabka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay lacagtii dhowaan lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay guddiga gurmadka fatahaada magaalada Beledweyne kula dardaarmeen in waxqabad muuqda ay la yimaadaan mar haddii uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku wareejiyey lacagtii ay soo dhiibeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti si wax lagu qabto fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyne. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka iyo ganacsatada magaalada.
Awalan horta waan soo dhaweynayaa Hiiraanweyn inaan waraysiga qaadan oo ku faraxsanahay. Intaas dabadeed, aniga aragtidayda haddaan ka dhiibto lacagta lagu wareejiyey guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne, aniga waxay ila tahay in lacagtaas iyo wax u dhow ayna wax ka keenaynin sidii loo maaray lahay biyaha kusoo fataha sanad walba magaalada Beledweyne. Aragtidayda marka aniga waxaan dhihi lahaa, macnaha laguma maaray karo lacagtaas lagu wareejiyey guddiga magaalada Beledweyne inay macnaha ku xadidaan amase lagu raboodo biyahaas magaalada Beledweyne kusoo fataho sanad walba. Waa sida ila tahay aniga.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaan maqlay in farxaddeennii oo in badan aan sugaynay oo dhagaheena inay soo gaaraan aan in badan sugaynay inay dhegteena soo gaartay lacagtii biyahana loo ka celin lahay. Ilaaha mahad lehe oo dhibaatada weyn biyihiina geystay oo rafaadka iyo qaxa iyo qaharka iyo dibudhaca gobolka ku riday, lacagtii lagu xanibi lahay, lagu habayn lahay, biyahaas lagu wareejin lahay, looga nasan lahay biyahan mar walba soo laabto. Aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Kii wadaadkii ninkii dhiibayna Ilaahay ha barakeeyo, kii labaadoo wareejiyeyna Allah ha barakeeyo, ninka gacanta lagu wareejiyeyna Ilaahay ha u fududeeyo, insha Allah. Waxaa Soomaali waxay dhahdaa, quraansho hadday aruurto buluc ay jiidi kartaa ama wax ka weyn. Haddaadan qofka isdhiibin ama daalin oo la caawiyo, la kaalmeeyo, la aamino, biyahan degmada Beledweyne mar walba saan u galo waa la xalin karaa, waa laga wareejin karaa haddii nafisyo badan loo sameeyo, buundooyin dheeraada loo sameeyo.
Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku wareejiyey guddiga gurmudka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne lacag gaarayso 1,140,000 oo doolarka Maraykanka ayuu ku wareejiyey. Lacagtaas kolley aniga wax laguma qaban karo, maxaa yeelay wax lagu qaban karo bataataba ma lahan. Magaalada Beledweyne waxay saameyn ku yeeshay, maxaa yeelay biyobaxo, inaan sanad kasta biyobaxa soo dhaweyno, markii aan soo dhaweyno aan bannaanka u qaxno oo meel kale aan usii qaxno. Marka lacagtaas wax u dhowna wax laguma qaban karo, laakiin haddii laisgarabsado ay bulshadu qaybahooda kala duwan sida dhallinyarada, aqoon-yahanada, culummada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada hadday isgarab qabtaan, isgarab istaagaan, wax waa lagu qaban karaa siday la tahay aniga.
Dhammaan intaan waxaa uga mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn iyo TV-ga Hiiraanweyn sida qurxoon ay bulshada Soomaaliyeed ay ula shaqeynaan, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii guddiga gurmadka fatahaadda sida qurxoon loogu wareejiyey lacagihii biyo xireenka ahaa, maasha Allah, aad iyo aad aadaan ugu mahad celinayaa dowladaha deriska iyo intiiba bulshada gobolka Hiiraan ay wax u qabatay. Marka xaqiiqdii aniga ahaan, fikir ahaan, guddigaas waxaa kula sii talin lahaa lacagtaas oo cadadkaas intaas leeg oo lagu wareejiyey bulshada Hiiraan in wax loogu qabto oo lacagtaas meel aanan la dhigin. Waxaa qurxoon magaalada Beledweyne oo ujeedin 6 bilood inay noqotay biyaha inay soo baxaan mar waliba, dhibaatada hor leh inay geystaan. Marka waxaan kula tali lahaa gurmadka fatahaadda in ay sameeyaan biyo xireen intii karaankooda ah.